War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal culus oo lagu baaba'ay ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan doorasho ayaa ka dhacday, natiijadiina weli waa la sugaya, laakiin waxaa la leeyahay ciidankii Lafta Gareen oo ciilqab ah oo weliba aad u fuursan oo aad u xanaaqsan ayaa halkan soo weeraray. Dhowr dhinac ayayna ka soo galeen, weliba iyo ciidankii dowladda ayaga oo qabaar moog ah oo aan waxba aan la socan oo xitaa difaac aan u xirnayn. Waan idinla wadaagaynaa xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa, annagoo dhinaca kalena eegi doonaa guddoomiye Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo hadda ugu dambeyn keliya muddo 10 cisho ah ay kaga hartay in uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo waa lasii ogyahay inuu kusoo baxayo doorashada Koonfur Galbeed ka dhaceysa 23-ka bishan May, oo doorashadaasi ay tahay midii madaxweynaha. Waan soo qaadan doonaa Aadan Madoobe iyo sidoo kale xogtiisa oo dhammaystiran iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta ninkan uu ugu qancay ee uu halkaasi u geeyey. Beesha Raxweyn 24 saac ayay u qabatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad aan la dhacsanayn doorashada halkaasi ka socota ayaa jira oo dhinaca kalena Baydhabo ku sugan. Dadkaasi ayaaba laga yaabaa inay kacaan oo ay dowladda afgembi ay halkaasi kugula wareegaan. Waan soo qaadan doonaa, xog xasaasi ayaan idii hayaa. Waxaan dhinaca kale idinla wadaagaynaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo afka furtay, sidoo kalena sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiigooda uu xalaashanaya. Kheyre ayaa arrintaasi ka dhawaajiyay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Faahise Jeetana si adag ayay u hadashay. 16-ka bishan May ay dhinaca kale banaanbaxay ku dhawaaqeen. Mar kale soo dhawo muuqaalka, laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dagaal culus oo laisku adeegsanayo hub culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyay oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kale military ayaa waxaa xog ku helaynaa in ayaga oo aan waxba la socan oo wax xoga aan hayn oo aan kala fahamsanayn in dagaal uu dhacayo iyo in kale inay xabad ku bilaabatay, islamarkaasina dagaal uu halkaasi ku qabsaday, weliba ayaga oo aan wax difaaca u xirnayn, islamarkaasina aanba la socan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin weli aan ka tanaasulin in halkaasi uu madaxweyne ka noqdo. Xogta aan helayno, laakiin weli markaasi aan ka tanaasulin, aan dhaho in weli markaasi halkaa uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogta ay inoola wadaageen dad xogogaal ah oo halkaasi ku sugan waxay sheegaysaa in uu amar buuxa ku bixiyey in Baydhabo lagu soo gebagabeeyo qabsashadeeda inta natiijada ay ka ururinayaan oo ay xogta ka saxayaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo halkaasi jooga oo xubno badan halkaasi geystay. Doorashadii dhacday waxaa la tilmaamay 13 degmo inay ka dhacday oo saddexda gobol ah, Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Dad da ah oo waayeelo ah oo qaarkood la tilmaamay in lasoo qasbay ayaa doorashadan ka qayb galay, sidoo kalena codadka markaasi dhiibtay, ayaga oo xitaa kala garanaynin cidda la dooranaya iyo cidda kale. Qaarkood ayaaba warqadii loo dhiibay iska xariiqaya uun, meel uun tig iska saarayay, xitaa ma fahamsana xisbiga ay u codeynayeen iyo xisbiga kale. Dabcan xisbiga JSP oo halkaasi ku xoogan ayaa ololo doorasho oo xoogan samaystay, iyadoo xisbiyadii kale ee halkaasi kula tartamayay xisbigan loo diiday inay ololo doorasho ay samaystaan, ay mashxaradaan, sidoo kalena munaasabado halkaasi ay ka hirgeliyaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliskiisii waa la socotaan, doorashada shalay subax inta aysan bilaaban ayay ku dhawaaqeen in ay digniin u dirayaan dadka shacabka, islamarkaasina ay leeyihiinba in halkaasi aan la isku tegin oo aysanba ka qaybgelin doorashada, laakiin haddii ay tagaan ay ku qamaareen badqabkooda iyo sidoo kale noloshooda, amnigoodana ay waxyeelo iyo sidoo kale halis culus ay soo gaarayso. Waxaan hadda markaasi xog ku helnaa, islamarkaasina xogtu ay tilmaamaysaa in ciidan xooggan ay ku diyaarsan yihiin magaalada Baydhabo banaankeeda, weliba ay joogaan dhowr dhinac. Hal mar ayaa la doonaya xabaddu inay isqabsato, dagaal dhowr jiha ah oo aysan xakameyn karin ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la doonaya halkaasi in lagu qaado. Ugaas Xasan, afhayeenkii Laftagareen, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga ayaa halkaasi jooga oo hogaaminaya arrimahan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabulkan muddooyinkii lasoo dhaafayba ka socday gobolka Gedo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Doolow. Warar hoose oo aan helayno waxay sheegayaan in Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ninka lagu magacaabo Jibriil ay yeesheen fadhi gaar ah, islamarkaasina ay iska wareysteen xaaladan iyo dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan taliskii ama rajiimkii hore. Waxa ayna yidhaahdeen waa inaad dalbanaa ciidamo dheeraada Oo Villa Soomaaliya waa inay noo keentaa ciidamo kale si hadhooti aan looga markaasi cabsan ama aysan u dhicin ciidan yari iyo sidoo kale hub la'aan. Hadda ciidan kale ayaa laga diraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay u kabaan ama ay u xoojiyaan ciidanka hadda Baydhabo jooga. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Meelaha qaar hadda dagaal ayaa ka soconaya, sida Owdiinle halka lagu magacaabo oo ciidamo dowladda Soomaaliya ay joogaan. Halkaas ayaa la tilmaamaya hadda dagaalka xooggiisa inuu ka soconayo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale aan u imaano xaaladda kacsan ee siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo aad ogeedeen shalay inay banaanba xoogan ay rabeen inay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin dowladdu ay is hor istaag ku samaysay banaanbaxooda, ayaa la tilmaamayaa, islamarkaasina la sheegaya in ay mar kale ku dhawaaqeen ama ay iclaamiyeen dibadbax kale. 16-ka bishan ayuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, waa maalinta Sabtida, Xasanna uu noqonayo madaxweynihii hore ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka maqan yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id waxay ku qabteen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in banaanbaxaasi uu noqon doono mid weyn oo Xasan kursiga looga turo, isla markaasina Xasan looga ceersado xukunka ama talada dalka, maadaama isagana Jimcaha xukunka ay uga eg tahay oo teeramkiisa halkaasi gabagabo uu ku noqonayo, 16-kana uu noqonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama qof shacaba. Xildhibaan Faa'iise Jeete, Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadlay. Cabdiraxmaan Cayntana shirka jaraa'id ayuu akhriyay oo mucaaradku ay soo saareen. Intuba luuqad adag ayay ku kalaameen. Waxay sheegeen qaarkood in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiigooda uu banaysanayo, sidoo kalena uu la meel dhigay argagixisada Al-Shabaab, oo la ogsoon yahay dagaaladii Shabaab sida ay mucaaradka Soomaaliya qayb lixaad le uga soo qaateen ayaga oo madaxda dalka ah. Haddaba yaan war badan kuugu daalinin, ila daawo muuqaaladooda sida ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula hadlayaan. Weliba dhiikar ayay ku rideen madaxweynaha markii uu daawaday muuqaaladoodana, waa uu harsan waayey, sida xogta ay inagu soo gaarayso. Ila daawo muuqaaladan.
Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen. Laakiin waxaan rabaa in dul istaa wax Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax la isaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid a xildhibaanadooda, kulligood ma dhigi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo madaxweyne Xasan hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo target garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen struggle-ka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya. Mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay, Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values. Dadku waxay ku taagan yihiin maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value. Beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, oynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysa. Marka dadkaas waa u tacsiinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuugo ku dhufta u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo is isdhiibin oo isay dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haram Cad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waayad. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnaa ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Oo haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin tobanaanka? Sacdii bajaajaa bil kuu xiran haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlaay? Midda kaloo sheegay ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheeda qof iyo codka asaga, qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa la yahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha, mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad. Waxaa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhiyanayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada, moogta jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka Sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay Dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli waa naloo sheegay. Hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan waa naloo sheegay, ay xaafadeen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana waraa Xasan Sheekho, wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, hanugu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani malaamiley la isku soo abaabulahay. Marinaay waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulahay, waa meeshau naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna, ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado, dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay, mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmaye awood siinaya jirin,